Ganacsi kale ayuu sameeyey si uu shirkadaas u badbaadiyey, sababtoo ah markuu yimid aabbihiis wuxuu yidhi: "Shirkaddan oo keliya ayaa riyadayda ah. Shirkaddan hadday burburto, anigana waan burburi." Ilaah owlaad baarigaas nooga dhig, gaalab ha ahaadaane baariga. Wallaahi aabbuu yidhi, intay shirkaddaas baabi'i lahayd, aniga aan baaba'o. Wuu ku jiraa deymankii dhan uu ka guday shirkaddii. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabtayda Soomaali weyn, faniskayga oo dhan, inta igu xiran, waxaan leeyahay bashbash, barwaaqo, cumri dheer iyo cibaado suuban. Ilaahay dhammaantayna hana wada siiyo. Inta dhiban Ilaahu dhibkooda dheef ugu bedel, inta xanuunsanna Rabbiyow caafimaad ugu bedel, inta dhimatana Rabbiyow u naxariista, adiga ayaa arxamar raaximiin ah. Gafkeena iyo geeridayna Rabbiyow ha kulminin. Aamiintana waa dhankiina. Bini aadanka aad iyo aad iyo aad uu shadiid u yahay, sababtoo ah waxaa waaye asagoo og in waxaan ay qalad yihiin ismisna galaa. Ilaahu usha kornugu qabo. Waataa waa Macalin JK mar kale ee iyo barnaamijkii dhankaas iyo Bollywoodka iyo sheeko yar aad kala socoteen mar walba. Maanta waxaan rabaa in aan dadka fahansiiyo actarka caanka ah, misna magaciisa loogu magac daray Big B. Big B waa Amitabh Bachchan. Runtii Amitabh Bachchan, ABCL, Amitabh Bachchan Corporation Limited uu samaystay 90-meeyadii. Amitabh hantidiisa dhan shirkadaasay gashay. Runtii deeman ayuu soo qaatay. Waa la faanoyaa hadda, laakiin faankaasaan dadka rabaa inaan ka dabageeyo. Amitabh deemanas bangiyada ka soo qaatay, dadka ka soo qaatay, heer wuxuu gaaray gurigiisa in uu rahan u dhigto si uu shirkadaas u badbaadiyo. Abhishek Bachchan waqtigaasi wuxuu dhiganayay jaamacad oo dibadda ah, weliba wuxuu dhiganayay economy iyo ganacsi. Markuu maqlay aabbihiisa dhulka inuu galoyo, wiil saasaa la rabaa owlaadaada inay saas noqoto iyo inta ummadda Ilaahay inay saas owlaadooda u noqoto. Ilaahay ha kaso usii duceeye. Abhishek Bachchan waxbarashadii dhex ugu soo tagay, shahaadadii asagoona soo qaadan uu ka soo tagay. Markii la weydiino wuxuu yidhi: "Aabbahayga iyo familkayga oo qar xun taagan, aniga waxbarasha ma sii wadan kari, aabbahaygaan garabkiisa istaagaa." Wuu yimid Amitabh Bachchan. Waqtigaas wuxuu sameynayay filin la dhahay Tere Mere Sapne. Saa iska lahay Amitabh iskale. Waxaa jilaayeen Arshad Warsi iyo Indhabulac, cafwan, Indhabulac waxaan ka wadaa Chandur Singh, ninka daag la wadeegsan Jaydaad. Tere Mere Sapne waa la bilaabay, waa la sameynayay. Ma rumaysan tahay mise ma qaadan kartaa Arshad Warsi inuu Abhishek Bachchan u noqday darwal? Yaa noqonayo? Abhishek Bachchana darwal noqonayo. Waqtigaas filin ma samayn jirin, aktarna ma ahin. Ninkan waxaa soo daahay darwalkiisa Arshad Warsi. Danta waxay ku kaliftay asaga inuu galo booska darwalka. Ya filimkaasina runtii horta waa filim aad u weyn, laakiin Amitabh uu kusii khasaaray. Waxaa waay markii adiga oo ay ku toosto haddaad Ka faa'iidaysan weysay markay kaa dudunta nasiibkaada. Sidaas ay tahay, Amitabh iyo Abhishek Bachchan filinkaasi waa ay sameeyeen. Waxaa ku soo xigay Major Saab, Ajay Devgan. Muuqaalada waxaa lagaa tusi karaa markii la sameynayay Ajay in uu sheegayay wax amaba producer ahaan u ahaa oo waxuu sheegayay Abhishek Bachchan ilaa sheekadii uu haayaa mooho, laakiin nolosha dhabta ah waxay tahay oo xaqiiqda ah in Ajay uu ka dambeeyey in ninkan Abhishek Bachchan la yiraahdo oo bannaanka la keeno, actor laga dhigo. Abhishek Bachchan inuu soo baxo waxaa ka dambeeyey Ajay Devgan oo qaabka uu wax u fahansiinayo iyo siduu wax ku jilayo uu yidhi: "Warniyahow, meeshaan ha ku jirine, bannaanka isa soo dhig." Amitabh Bachchan aa dhali ninkan, laakiin waxba lagu jeedo ee ninkan la dhahayo Abhishek Bachchan wuxuu dhahay: "Ma igu ciyaaraysaa?" Mayuu yiri. "Dhabar adeeg samey, filimka ugu horeeya ha kaa dhaco, kan labaad ha kaa dhaco, kan saddexaad waa ku soo bixi doontaa." Markaas kadib ayaa Refugee la keenay filimka oo bannaanka lagu soo saaray ninkan la dhahayo Abhishek Bachchan. Filimka runtii waa gadmi, laakiin Abhishek wax sidaas ah ma uusan ka helin. Laakiin Sarkaar ayuu xoogaa bannaanka imaaday iyo filimka lagu magacaabo Yuva Lalan Singh. Abu filimkaas waa jiri Abhishek Bachchan. Yuva kadib Abhishek Bachchan waa la aqoonsaday inuu actor buuxa yahay, Amitabh Bachchan wiilkiisa uusan ahaynoo uu yahay xidig asaga lugihiisa bannaanka isku soo dhigayo. Okay, Yuva Lalan Singh kadib gacanta wuxuu ku dhigay shirkaddii aabbihiisa. Abhishek Bachchan wuxuu sameeyey wax aan caadi ahayn. Shirkadda aabbihiisa inta deeman lagu lahaa uu ka bixiyey. Ganacsi kale ayuu sameeyey si uu shirkaddaas u badbaadiyey, sababtoo ah markuu yimid aabbihiisa wuxuu yidhi: "Shirkaddan oo keliya ayaa riyadayda ah, shirkaddan hadday burburto anigana waan burburi." Ilaah owlaad baarigaas nooga dhig, gaalab ha ahaadaane baariga. Wallaahi aabbuu yidhi, intay shirkaddaas baabi'i lahayd aniga aan baaba'o. Wuu ku jiraa deemankii dhanuu ka guday, shirkaddii wuu soo kabay. Shirkad keliya ma ka shaqaynayn Abhishek. Ma rumaysan tahay in uu ahaa dalaal dhul ah Abhishek? Lacagta Amitabh Bachchan hadda qaarkeeda uu ku faanayo badigeeda waa ninka iskale. Weligaaga ma ka maqash Abhishek Bachchan oo dhahay lacagtaana wax ku leeyahay? Ma maqash? Ma maqlino. Okay, maxaa keenay marka? Waxaa keenay baarinimada. Hadda markii li haysta, hadda markii lis haysta, Abhishek Bachchan laba dhul oo ka bixiyey laba laba karoor oo waaweyn ah ayuu wuxuu ku gaday lacag fooqal caqli ah. Wariyaha wuu soo gabagabeeyey, wuxuu yidhi 10 jibaar lacagta uu ka bixiyey calaa dhul, 10 jibaar ayuu ka helay. Meeqaa u qiyaasi kartaa? Wuxuu ku kabay ganacsiga Amitabh iyo shirkadda. Shirkaddii markay sideeda usoo istaagtaatana aabbihiisuu kusoo wareejiyey. Wuxuu yidhi: "Aabba, waa kaasaa shirkadaada, wado, hadday xaaladda xumaatana waa isla joognaa." Abhishek mara la weydiiyey, waxaa la yidhi: "Shirkadda adigaa waday, waxbarashadaada waxaad ugu soo tagtay kalabar, xataa digriigaaga ma aadan soo qaadan." Wuxuu yidhi: "Digriiga adduunka ugu horeeyo Waa aabbahaaga iyo hooyadaada. Digriiga adduunka ugu sareeyo waa aabbahaaga iyo hooyadaada. Haddayba mar aabbahaaga iyo hooyadaada mustaqbalkooda ay dhumooyin, digriiga adduunka inaa fiirisid waa laga fiican yahay sir oo dhankan kale. Anigana wuu yidhi, wax walbo, wax walbo waxaa igila weyn familkeyga. Adduunka dhinacuu ka gubanaya haddii la dhaho yiri, shaqo kuma lihi, laakiin familkaaga cilad yar haysata haddii la dhaho yiri, ma fariisanaya. Mar Aishwarya la wareysanayo oo la dhahayo gabadha gurigii weyneyd oo ay qaadatay, gurigii kale usoo dad idin leedahay, xoolaha aabbaheeda iskale, ayadoo og in ninkeedii kala baro bar xoolihiisa ay ku baxeen shirkadaas iyo guryahaas, ma aysan dhihin ninkeygii aa shaqaystay, waa idab daran tahay, guriga aabbahaaga waa haysataa, ku ekaaw. Waxay tiri aabbaheedaa iskale. Naaga qaarna waxay dhihi lahayn, rea guriga adiga aa shaqaysatay lacagtiisa naagtaas say ugu tagrifalan kartaa, ilmeheyga xaq ku leh. Ma aysan dhihin Aishwarya. Abhishek wuxuu Aishwarya ugu dhegan yahay, idinka waxaad u malaysaan jecel ma aha. Wuxuu ku yidhi wanaagga waalidka mar walba ay u haysa iyo walaashay ayaan u taaganahay. Way awooday Aishwarya inay dhahdo gurigan kala baroo lacag waxaa iskale Abhishek, say ayada kula wareegi kartaa? Ma aysan dhihin, uu yiri Abhishek Bachchan, ayadoo aniga ifiirinaysa, xishmaynaysa iyo owlaadeyda. Waa sax. Marka hadda dadka qaar waxay leeyihiin Shweta Bachchan lacagta aabbaheeda iskale. Haddaba waa kanaa waryaha, waad geli kartaa, waa fiiri kartaa. Wuxuu ku yidhi saddex meel lacagta Amitabh haddii loo dhigo, laba meel Abhishek Bachchan ayaa iskale. Caddeemihiisana waa lahayaa. Israel caddeemihiisana waa lahayaa. Big B marka arrintan waxay ku timid gurigiisa Dubay. Gurigiisa Dubay ayaa wax badan ku soo dhacay. Wuxuu maagay in uu iska gado. Hadda yaa gadanayo horta? Hadda intay sheekadan socotay yaa gadanayo? Laakiin Abhishek Bachchan ayaa aabbihiisa si cad kula hadlay meediya hortiisa oo weliba ku yiri, aabbo, inuu guri kugu yaalo Dubay iska ilow inta ay arrintan meel ku korayso. Arrintan meel hadday korto, waxaan kuu ballan qaadayaa siduu shalay ahaa gurigaaga in ka badan in aan ka dhigo, si ka badan in aan ka dhigo. Okay, guriga Amitabh Bachchan marka waxaa lagu qiyaasaa in ay tahay, ma aha kan Dubay ku yaalaya, waa kan ku yaalo Bandra, 250,000 oo karoor. Waa guryaha ugu qaalisan hadda. Okay, marka waxaa la leeyahay gurigaas ma kii Shweta Bachchan ay la wareegtayaan mise waa guriga ay Abhishek Bachchan lacagtiisa saddex qeyb markii loo dhigo Amitabh laba qeyb uu leeyahay Abhishek Bachchan? Maya, gurigaas Amitabh ayuu qaas u yahay, Amitabh ayuu qaas u yahay, walow lacagta ugu badan gashay lagu leeyahay uu leeyahay Abhishek Bachchan, laakiin weligiisa kuma uusan tashanin. Abhishek Bachchan guri weyna ugu yaala oo kan hadduu 250 karoor u yahay, 185 karoor mid ah ayaa waxaa ugu yaallaa Bandra. Waxuuna u hibeeyey gurigaasi Aishwarya iyo gabadhiisa. Maba u baahna, soo maha? Laakiin cunuga uu abtiga u yahay ayaa aad carcar u ah in uu Aishwarya iyo gabadheedaba cilado fara badan uu ku keeno. Laakiin Abhishek Bachchan wuxuu yidhi, maadaama aniga aan noolahay weli, Ash iyo gabadheeda lagama yaabo in dhibaato loo geysto. Marka Amitabh Bachchan lacagtiisa saddex jibaar markii loo dhigo, laba meel waxaa iska leh Abhishek Bachchan iyo weliba dhiiggiisa ku jiraa lagu yidhi, sida uu wariyaha warka u dhigay. Wasalaamu calaykum.